Annagoo fulinayna wasaarad ahaan, waxaanu soo qaadnay, waxaanu isnidhi dadka xanuunsan iyo dadka u shaqaynaya cusbitaalka jooga ehelada ah, waxaanu u soo qaadnay khudaar kala duwan dalkeenna hooyo oo ka soo baxday.
Kadib amarkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee ahaa in xukuumaddu ay kaalin muuqata ka qaadato gurmadka loo sameynayo dadkii ku dhaawacmay qaraxii Liido dhowaan ka dhacay, ayaa waxaa maanta wasaaraddii ugu horeysay ay noqotay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ayna guddiga gurmadka qaran ku wareejisay deeq isugu jirta qudaar noocyadeeda kala duwan iyo lacag gaaraysa $10,000, kuwaas oo loogu talagalay dadka dhaawacan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Inay ka shaqeeyaan taageerada dadkii ku waxyeeloobay qayb ka mid ah oo guddigii dhaqaalaha u badan isbitaalkana maanta joogay oo ka shaqaynayay iyo madaxdii ama maamulkii isbitaalka. Wasiir, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa kuguna hambalyaynayaa inaad tihiin wasaaraddii ugu horreysay oo ka soo jawaabta ama fulisa go'aankii iyo qaraarkii golaha wasiiradu uu kaga jawaabayey iyo amarkii ka baxay, ayadoo dowladdu ay 500,000 oo meel ah oo khasnadda dowladda laga bixinayo iyo hay-adaha dowladda iyo madaxda dowladda oo ayagana maaragtay qaaraano gooni gooni ah ay isku qoreen fulinteedii ugu horreysay maanta inay tan tahay. Wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum unbaa.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xayir Maareeye, ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay ujeedka ay deeqdan u keeneen, isaga oo dhalinyarada Soomaaliyeed ku booriyey in ay dalkooda difaacdaan.
Culimada iyo wasiirada iyo ku jirta shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha ku jiray baanu halkan kusoo booqanay. Markaa mudane wasiir, culimada sharafta leh, agaasimaha cusbitaalka iyo madaxda hay-adaha dowladda ee arrintan u xil saarnaa, waxaa sharaf noo ah haddaanu nahay wasaaradda beeraha inaanu annakoo dareenka wanaagsan isgarab istaagga ah fulinayna, qaybteeda ka qaadanayna, oo sidaad ogtihiin dowladduna qayb weyn ka qaadatay, qaranka oo dham u istaagay. Annakoo fulinayna wasaarad ahaan, waxaanu soo qaadnay, waxaanu isnidhi dadka xanuunsan iyo dadka u shaqaynaya cusbitaalka jooga ehelada ah, waxaanu u soo qaadnay khudaar kala duwan dalkeenna hooyo oo ka soo baxday, tii ugu tayada badnayd, ugu qiimaha badnayd aanu soo xulnay ayaanu soo qaadnay khudaartan xagga dambe taalla. Sidoo kalena waxaanu iska soo ururinay annaka wasiirada iyo agaasimayaasha wasaaraddu $10,000. Intaa inaanu maanta ku wareejinno ayaanu go'aansanay guddiga hoggaan ugu nahay. Runtii farxad bay noo tahay inaanu wasaarad beer ahaan noqonno wasaaraddii ugu horreysay intii dareenka golaha wasiiradu isla qaateen guddiga soo gaadhay. Sharaf bay noo tahay. Dadka Soomaaliyeed weligeed waa isu gurman jiray markii dhibaata dhacdo, laakiin dhibaatada hadda ku dhacday dadkan waa dhibaato aan la aqbali karin wey, oo bahalnimo ah wey, oo dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed xanuun iyo boog joogto ah oo soo noqnoqotay ku ah. Aanu aada uga xunnahay, laakiin dowladdu qorshay ka wadaa.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.